Ku soo dhawaada Bulaale Media iyo wararkii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu ay degto. Haween ka soo jeeda gobolka Saaxil oo maanta si rasmi ah ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dekedda magaalada Berbera oo kaalinta labaad ka gashay dekedaha ugu sarreeya qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la qaatay odayaasha iyo dhaqanka iyo aqoonyahanka caasimadda. Musharaxa xisbiga Waddani Dr. Cabdiraxmaan Ciro oo kulan la yeeshay saxafiga weyn ee Khalid Foodhaadhi. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaabilay haween ka soo jeeda gobolka Saaxil oo ka soo digarogtay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haweenkan ayaa si buuxda u taageeray isbeddelka xisbiga Waddani uu wado. Musharaxa oo ay weheliyaan Xoghaye ku-xigeenka gaadiidka Maxamed Cali, Xoghaye ku-xigeenka amniga Sacad Cali Kaahin iyo Marwada Deeqa Cabdi Maxamed oo ka tirsan hoggaanka garabka haweenka ayaa si diiran xisbiga ugu soo dhoweeyay haweenkan ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Dhanka kale, dekedda Berbera oo kaalinta labaad ka gashay dekedaha ugu sarreeya Afrika. Dekedda caalamiga ah ee Berbera ee Somaliland ayaa ka soo dhex muuqatay toddobada dekedood ee ugu wanaagsan dunida, iyadoo kaalinta labaadna ka gashay dekedda labaad ee qaaradda Afrika ugu wanaagsan. Dekedda Berbera ayaa waxaa iska kaashaday dhismaheeda dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya, iyadoo horumar aad u muuqda oo dhinac kasta ay ka muuqdaan dekedda magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoonyahanka iyo ganacsatada iyo dhalinyarada beesha Koonfurta Hargeysa, Koonfurta iyo Bariga Hargeysa, caasimadda Hargeysa degta iyo degmada Salaxley. Waxaa lagaga hadlay kulankan oo lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa danta guud ee qaranka Somaliland, meelna looga soo wada jeesan lahaa wixii qarannimada wax u dhimaya. Sidoo kale kulankan waxaa la isku raacay sidii loo dhisi lahaa loona taageeri lahaa musharax madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa wixii war naga soo gaadhay deegaanada ay Soomaalidu degtaan. Tan iyo kulanti dambe waa annaga iyo baxda Bulaale Media oo idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.